Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno falanqeyn ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ma dhici kartaa in la dilo Kabtan Traore kadib madaxweynaha Burkina Faso mowqifyadiisa geesinimada leh ee ka dhanka ah reer galbeedka? Maxaase lagu haystaa hogaamiyaha da'da yar ee taageerada xoogan ka haysta qaaradda Africa? Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanaynaa Ukraine oo bilowday inay adeegsato robot gantaalo ridaya. Haddaba arrintani maxay ku yeelan kartaa oo saameyn ah dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka, iyadoo ciidamada Ukraine ay la daalaadhacayaan guuldarooyin iyo culaysyo ka haysta xagga dagaalka? Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa dhacdo yaab leh oo ka qabsatay duqa magaalada Athens ee caasimada dalkaasi Greega iyo safiirka Israel ee dalkaasi. Haddaba maxaa sababay dhacdadan labada nin dhex martay ee sida weyn warbaahinta caalamku ay u hadal hayso? Dhammaan macluumaadkaasi ayaana caawa ku lafaguri doonaa daqiiqadaha barnaamijka hadduu Eebbe idmo. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimahan ula socda ayaa ila falanqeyn doona caawa hadduu Eebbe idmo. Mawlid, waan u imaan doonaa sheekada la xiriirta cabsida iyo hadalhaynta ah in la qaarijiyo hogaamiyaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Bal waxaad inoogu bilowdaa maxay tahay dhacdada yaabka leh ee la hadalhayo ee dhex martay duqa magaalada Athens ee dalkaasi Greega iyo sidoo kale safiirka Israel u fadhiya Greega?
Dhinac waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, waddanka Greega waxaa muddooyinka ugu dambeeyey kusii qulqulayay Israa'iiliyiin aad u fara badan, ha noqdeen kuwa waddankaasi degaya oo Israa'iil iskaga qaxaya iyo kuwo kale oo dalxiis u taga. Magaalada Athensna inteeda badan waxaa la yidhahdaa dad aad u fara badan oo Yuhuud ayaa degan, laakiin waxaa dhacay dhowr jeer banaanbaxay ayaa dhacay oo looga soo horjeedo Israa'iiliyiinta kusii qulqulaysa waddankaasi, iyadoo dhankan jasiiradda Khubrusna walaac weyn laga qabo in Israa'iiliintu ay dhul halkaasi ka helaan ama ay iibsadaan ama ay degaan. Waxaana ka socota dhanka Khubrus walaac weyn oo la xiriira in ay noqon karto jasiiraddaasi Falastiin oo kale oo la qabsan doono. Marka dhankan Griiga sidaas oo kale ayaa arrintaasi uga bilaabatay. Marka waxaa bilowday in fariimo derbiyada lagu qoro oo Israa'iil lagu cambaaraynayo iyo ficilada ay ka wada Marinka Gaza. Arrintii markaa waxay dhalisay inuu aad uga carooday safiirka Israa'iil u fadhiya waddanka Griiga, ninkaasi oo aad iyo aad arrintaasi u cambaaraynaya. Arrintii marka waxaa ka jawaabay duqa magaalada Athens, Haris Doukas, wuxuuna si adag u cambaareeyey hadallada uu jeediyey Noam Katz oo ah danjiraha Israa'iil ee Griiga, isagoo sheegaya inaysan aqbalayn inay casharo ku saabsan dimuqraadiyadda ka qaataan kuwa dilay shacabka oo mar walba laaya dadka rayidka ee ku sugan Marinka Gaza. Wuxuu ula jeedaa Israa'iil. Arrintana waxay timid Axaddii markii danjiraha Israa'iil Noam Katz uu aad u dhaliilay maamulka deegaanka magaalada Athens, isagoo ku eedeynaya inaysan tirtirin derbiyadana ka maseexin qoraaladaasi hadallada Yuhuud nacaybka ah ay ka muuqato oo uu sheegayo inay dhaawacayaan dareenka dalxiisayaasha Israa'iiliyiinta ah. Doukas oo ah duqa magaalada Athens ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Ma aqbalayno casharo dimuqraadiyadeed inayna siiyaan kuwa maalin kasta carruurta iyo dadka rayidka ee Gaza laynaya, iyagoo adeegsanaya bambaanooyin, gaajo iyo haraad." Waxaana markaasi uu xusay caasimaddu inay tahay dal dimuqraadi ah, xushmaynaysana martidiisa, islamarkaasna u taagan xorriyadda hadalka ee muwaadiniinta. Wuxuu yidhi waa wax laga naxo in danjiruhu diiradda uu saaray qoraallo derbiyada ku yaala, inkastoo inta badan la tirtiray xilli uu socday, buu yidhi, xasuuq aan horay loo arkin. Marka wuxuu ula jeedaa in macnuhu ay tahay in Israa'iil ay wado gumaad, laakiin ay ka qaylinayso fariimo lagu qorayo derbiyada.
Waa gartay. Marka Mawlid, maxay xambaarsan yihiin qoraaladaasi lagu qoray derbiyada magaalada?
Qoraaladu waxay cambaaraynayaan Israa'iil iyo ficilada ay ka wada Marinka Gaza. Arrinta Israa'iil ay ka faa'iidaysanaysana waxa weeye.
Markii la dhaliilo Israa'iil iyo siyaasaddeeda ama xukuumadda Netanyahu ama Netanyahu laftigiisa, waxay ka dhaadhicisay dadka in arrintaasi ay tahay nacayb loo hayo dadka Yuhuudda. Arrintanna waxay ka faa'iidaysanaysaa marka dhinac kale loo eego qawaanintan la yiraahdo yuhuud nacaybka in laga soo horjeedo oo Yurub laga hirgeliyey ama iyo Maraykankaba wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, oo dad badan oo Yuhuuda Naazigii Jarmalka uu laayay. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay ka dhigatay marka qiil haddii la cambaareeyo sahyuuniyadda ama Israa'iil la cambaareeyo iyo maamulkeeda, inay u dhigtay arrinta inay tahay arrin yuhuud nacayba. Dad badan oo Yuhuuda ayaa ka soo horjeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza oo xitaa ka soo horjeeda aas-aastaanka Israa'iil. Waxay kaloo ka soo horjeedaan dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta oo banaanbaxyada ayay ka qayb galaan. Marka waxay ku doodaan waa in la kala saaraa Yuhuudda iyo sahyuuniyadda ama xukuumadda Israa'iil, waa in la kala saaraa bay leeyihiin. Marka arrinta uu ka caroonayo safiirka Israa'iil waxay tahay ficilo lagu cambaaraynayo Israa'iil ayaa derbiyada lagu qoray. Markaas wuxuu ka dhigay arrinta inay tahay arrin yuhuud nacayb ah, waana taas markaa midda keentay inuu arrintani aad uga hadlo duqa magaalada Athens. Axaddii waraysi gaar ah oo uu siiyey jariiradda la yiraahdo Kathimerini, Katis wuxuu cambaareeyey qaar ka mid ah halkudhigyada lagu qoray waddooyinka Athens oo taageeraya Falastiin, isagoo sheegaya inay cabsi ku abuurtay dalxiisayaasha Israa'iiliyiinta. Xisbiga bidixda cusub ee Griiga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in danjiraha Israa'iil uu muujiyey cara uu ka qabo taageerada loo muujinayo Falastiin, isagoo si dadbanna ugu baaqaya in dowladda hoose Athens ay farageliso arrimahaasi, islamarkaasna isaga laftigiisa faragelin uu ku samaynayo. Marka wargeyska warbixinta uu qoray oo laga soo xigtay xisbiyada mucaaradku aad bay u dhaliilayaan arrintii. Marka sheekada layaabkan marka waxay noqotay oo hadalhaynta dhalisay, safiirka Israa'iil wuxuu leeyahay dadka Israa'iiliyiinta markay marayaan waddooyinka Athens, haddii ay arkaan derbi ay ku qoran tahay "Falastiin ha la taageero" ama "Falastiin ha guulaysto" ama "Falastiin ha xorowdo", cabsi bay dareemayaan. Arrintaas marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Macnaha haddii calanka Falastiin meel la suro ama la yirahdo Falastiin dhibka ha laga daayo, Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha xorowdo, ma cabsiba? Su'aalaha la isweydiinaya marka arrintaasi ayay noqotay.
Waa tahay, aynu markan u wareegno sheekada labaad ee barnaamijka. Mawlid, maxay yihiin robotyada gantaalada ridaya ee Ukraine ay bilowday inay adeegsato una adeegsato dagaalka ay kula jirto Ruushka oo muddo socda?
Nimca, horta dagaalkan ka socda waddanka Ukraine wax walba la isku adeegsanayaa. Maalin waxaan aragnay warbixin xitaa dameeraha iyo faras iyo fardo ka qayb qaadanaya dagaalka, sababtoo ah diyaaradaha daroonka ay aad loo isticmaalayaa. Markaasaa baabuurtii iyo dadkii waxay mari waayeen goobihii loogu talagalay in ciidanka ama sahayda lagu geeyo ama qalabkii isgaarsiinta la adeegsan lahaa. Markaas waxay noqotay in dameero iyo fardo la isticmaalo dagaalka. Marka horta heerkaasoo maraya in xitaa xayawaanaadkii la adeegsanayo. Ukraine marka dhibaato culus baa xagga dagaalka ka haysata. Ciidamadii baa baaba'ahaya, askar fara badan baa ka dhimatay. Tilaabo kasta oo ay kula dagaalami karta Ukraine Ruushka ayayna samaynaysaa. Hadda marka waxaa soo baxay robot loo adeegsanaya inuu gantaal qaado oo Ukraine hadda ay bilowday. Arrintaasi oo noqotay arrin si weyn loo hadalhayo, isla markaasna dhalisay in Ukraine ay ku faanayso inay ku guulaystay. Robotadan marka waxaa la yirahdaa magacooda MANPADS baa la yirahdaa. Waa robot la hagayo, waxaana la sheegayaa markaasi in loo adeegsanayo dagaalka, taasi oo noqon karta mid ka caawin karta ciidanka Ukraine dagaalka inay galaan. Nidaamkan cusub ayaa waxaa la sheegayaa in meel fog laga hagi karo. Waxaa loogu talagalay si degdeg ah inuu uga falceliyo howlgallada xitaa xagga cirka iyo diyaaradaha droniska, maadaama diyaaradaha daroonka aad loogu isticmaalayo dagaalkan. Tilaabadan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid door ka qaadan karta awoodda ciidamada Ukraine ee la tacaalaya weerarada joogtada ah ee Ukraine lagu hayo. Marka haddaad eegto gantaalku ridayo, waad arki kartaa waa gantaal aad u weyn, isla markaasna loogu talagalay in xitaa ciidamada cadowga lagu weeraro. Robotka marka waa kan oo kalaa, waa qorigii garabka laga ridayey. Robotkii waa la saaray diyaarad daroon ah ayuu mararka qaarkood waxaa suurtagala in lagaga hortago oo diyaaraddaasi lagu soo rido iyo in xitaa furinta dagaalka loo isticmaalo. Marka arrintii waxay noqotay arrin si weyn hadda loo tijaabiyey. Waad arkaysaa qof baa ag fadhiya ama askari baa ag fadhiya, askarigaasi ayaana hagaya gantaalka oo markaasi meesha uu rabo inuu ku dhufto ama uu la haleelo halkaasuu ka hagaya.
Waa gartay. Marka roboodyadani maxay ka bedeli karaan dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee sida maalinlaha ay isugu adeegsadaan weerarada joogtada ah? Sidoo kalena maxay uga dhigan yihiin awoodda ciidamada Ukraine?
Waa isku day Ukraine ay isku dayeyso inay isticmaasho xeelado kala duwan, maxaa yeelay Ukraine waxaynu ka warqabnaa marka laga tago duqeymaha ay ku qaado magaalooyinka waddanka Ruushka ee diyaaradaha daroonka ay u adeegsato, furimaha hore ee dagaalka Ruushka ayaa ku gacan sarreeya oo xitaa dhul hor leh ayaa la qabsaday. Waa anaga ka sheekeynaynay maalmo ka hor magaalo ku taala gobolka la yiraahdo Dnipro in la qabsaday. Waan markii ugu horreysay ee gobolkaasi magaalo ka tirsan la qabsado, maxaa yeelay dagaalka markii hore wuxuu ka socday afartan gobol: Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kharkiv. Laakiin hadda dagaalka waxaa kusoo darsantay Dnipro, marka laga reebo magaaladan kale ama jasiiradda la yiraahdo Crimea oo Ruushka uu qabsaday 2014-kii. Marka ciidanka Ukraine oo dhibaato culus ay haysatay waxay isku dayeen markaan inay isku dayaan in ay robotkan adeegsadaan, sababtoo ciidan la'aan baa jirta. Haddii adigoo Ukrainian ah aad dhex marayso magaalada Kiev, baabuur baa lagugu dafayaa bas ah ama caasi waxay Soomaalida u taqaan, indhaha lagaa xirayaa, furinta dagaalka lagu geynayaa, dhowr beri waa tababar lagu siinaya, qori baa lagu siinaya, dagaalka gal baa lagu leeyahay. Marka qafaal caadi ah ayaa ka socda waddanka Ukraine oo dadkiiba dagaal ka diidan. Waddanka Ukraine waxaa la mamnuucay ragga da'doodu ay tahay muddada loogu talagalay ciidanka inaad ka mid noqoto inaysan dhoofi karin, sababtuna ay tahay ciidan yari jirta, amarkaasaa waddanka ka jira. Marka in robot la isticmaalo waxay muujinaysaa heerka ciidan la'aanta Ukraine haysata.
Waa hagaag, aynu halkaasi uga tallaabno sheekadaasi. Mawlid, waxaad war inaga siisaa walaaca la xiriira in la dilo hogaamiyaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore.
Horta hogaamiyaha dhalinyarada ah tani markii xukunka uu qabsaday dhowr sano ka hor, dhowr jeer ayuu ka badbaaday isku day dil. Hadda ka hor waxaan sii daynay warbixin ku saabsan in Ruushka ay u direen ciidamo gaar ah iyo qalab gaar ah oo loogu talagalay in amnigiisa wax looga qabto, inkastoo isagu uu yahay nin aad isugu kalsoon oo hoggaanka waddanka iminka gacanta ku haya, islamarkaasna isku muujiyey inuu waddankiisa ku kalsoonaado iyo waddankiisa waxa weynna ka qabtay waddankii. Waa nin dhalinyar ah. Hadda marka wargeys ka soo baxa waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ayaa noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidan iyo siyaasiga ugu saameynta badan galbeedka qaaradda Afrika, haddiiba ay as ahaynba Afrika oo idil. Wuxuuna si weyn uga muuqdaa warbaahinta sababa la xiriira mowqifkiisa geesinimada leh ee ka dhanka ah siyaasadaha reer galbeedka ee qaaradda Afrika, kuwaas oo u arko kuwo u muuqda in Afrika lagu hayo jahli iyo bililqa qorshaysan. Warbixintan wargeyska uu qoray ayaa waxaa lagu sheegayaa in reer galbeedku ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan Ibrahim Traore ama xitaa la dilo. Waxaana la soo bandhigay warbixin la sheegayo in siyaabo kala duwan lagu helay oo ah in mustaqbalka hogaamiyaha dhalinyarada ah meesha laga saaro, bacdama hadalladiisu ay noqdeen hadallo aad u adag. Marka wargeysku ma uusan dhihin ciddaas baa ku lugta leh, laakiin waxaa lasoo qaadanayaa ciidankan ka yimid Ruushka oo amnigiisa iminka ilaalinaya, dhowr jeer oo uu ka badbaaday isku day dil. Arrimahaas oo idil ayaa loo soo qaatay. Marka waxay leeyahay ninkani noloshiisa khatar ayay ku jirtaa ama bac khafiif ayaa lagu sidaa.
Waa gartay. Mawlid, reer galbeedka iyo sidoo kale Traore, maxay tahay xiisadan ka dhaxaysa labadooda? Maxaase kicinaya xiisadan oo sababay?
Waa xagga aragtida marka ugu horeysa. Isagoo wuxuu wataa falsafada ah dadka Afrikaanka inay danahooda leeyihiin. Ninkani wax badan buu ka qabta wadankii, cisbitaaluu dhisay, beerihii buu gacan ka geystay, wuxuu kaloo sameeyey horumar weyn jidadkii, inkastoo waddanka qaybo ka mid ay ka dagaalamayaan kooxa maleeshiyaad oo magac diimeed ku dagaalamaya oo Alqaacida iyo ISIS la xiriira, laakiin haddana amniga wax badan buu ka qabtay.
Diyaarad ayuu soo iibiyey oo shirkadda diyuuradaha waddankaasi ay leedahay. Caafimaadkii wax weyn buu ka qabtay. Arrimo fara badan buu marka ninkani dhalinyarada uu ku guulaystay. Meeshana wuxuu la yimid ahdaaf ka duwan wixii lagu yaqiinay madaxda Afrikaanka oo ahaa inay lacag un urursadaan. 37 sana nin jira weeye. Inkastoo afgembi ku qabsaday waddanka 2022kii bishii Sebtembar 30keedii, haddana waa nin darajada ciidan xagga hoose ka soo bilaabay oo 2010ka ayuu ciidamada ku soo biiray. Bishii January 2023, dhowr bilood kadib afgembiga, wuxuu amar ku bixiyey in dalka laga saaro ciidamada Faransiiska. Waa meelaha ugu waaweyn ay isku qabteen reer galbeedka. Wuxuuna sidoo kale eriyey wakiilkii militariga ee safaaradda Faransiiska iyo saddex diblomaasi oo kale. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si xooggan u weerartay hogaamiyaha dhalinyarada ah, iyagoo ku tilmaamaya inuu yahay, waa si hadalka loo dhigay, nin markaasi dictator ah. Waxaa kaloo jira in laga dhex abuuray xaalado kacsanaan ah gobolka Saaxil ee galbeedka qaaradda Africa. Horraantii sanadkan, taliyaha ciidamada AFRICOM oo ciidamada Maraykanka ee Africa, Michael Langley, ayaa ku eedeeyay Traore in uu ka ganacsado, waa sida hadalka u dhigay, ama si qarsoodihi uu u dhoofiyo dahabka Burkina Faso. Laakiin dowladda kumeel gaarka ah ee magaalada Ouagadougou ee caasimadda waddankaasi Burkina Faso waa ay beenisay eedeymahaasi, waxayna ku tilmaamtay in lagu beegsanayo hogaamiyaha dalkaasi. Arrintu marka waxay noqotay arrin Ibrahim Traore si adag loo dhaliilo, inta badanna waddamada reer galbeedka iyo dhaliishana ka imaanaysa.
Waa tahay. Marka maxay tahay xogta la xiriirta taageerada Traore ee warbixintan lagu xusay?
Warbixintu waxay leedahay ninkan wuxuu ka helay taageero aad u fara badan, iska dah waddanka Burkina Faso, wadamada galbeedka qaaradda Afrika iyo xitaa Afrika oo idil. Sida falaqayntu ay sheegaysana, waxaa laleeyahay dadka intooda badan waxay la jaan qaadayaan hadalladiisa ka dhanka ah guumaystayaashii qaaradda Afrika, oo uu leeyahay khayraadkii Afrika ayay horeyna u qaateen, haddana si dadban ay ku dhuuqayaan. Wuxuu kaloo ka hadlay si lamida sida hogaamiyaasha kale ee galbeedka qaaradda Afrika, sida Mali iyo Niger oo kale, in markaa loo baahan yahay in la fiirsho xiriiro ka duwan xiriirada reer galbeedka. Gaar ahaan Ruushka iyo Turkiga ayuu heshiis la bilaabay, gaar ahaan dhoofinta hubka. Taageerayaashiisa waxay u arkaan go'aamadiisa kuwo geesinimo leh, sida bixinta adeegii bulshada oo bilaash ah iyo in meesha uu ka saaray ciidamadii Faransiiska, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin tillaabooyin lagu soo celinayo madax bannaanida waddanka. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlaya arrintan hogaamiyaasha kale ee qaaradda Afrika, oo halkan waxaa ka muuqda isaga iyo labada hogaamiye waddanka Niger iyo Mali oo ay samaysteen isbahaysi leera isbahaysiga Saaxil, oo hadda xitaa ay ka fekerayaan hal lacag iyo hal baasboor inay samaystaan. Waxay ku doodayaan, maxay tahay sababta loo isticmaalayaa lacagta faranka Faransiiska oo galbeedka qaaradda Afrika aad looga isticmaalo, oo go'aankan uu iska leeyahay bangiga dhexe ee waddanka Faransiiska? Marka calaamadahaas ayaa keenaya in ninkan dhalinyarada 37 jirka ah hormuud uu noqdo, isla markaasna khatar ugu jiro in la dilo. Maxaa yeelay xitaa hadda ka hor waddankan hogaamiye dhalinyarada wax ka soo baxay, Thomas Sankara, isagana waa la dilay.
Waa tahay. Gabagabadii, Mowlid, warbixintu waxay soo qaadatay madax Afrikaan ah oo la dilay iyo sida ay u dhici karto in la dilo Kabtan Ibrahim Traore. Bal arrintaas inooga waran.
Saddexdan nin, saddexda waxaa la yidhahdaa khatar bay ku jiraan, sababtoo ah saddexduba waxay ka saareen waddankooda Faransiiska iyo ciidamadii Faransiiska. Ninka dhexda ku jira, Cabdiraxmaan Tishani, waa madaxweynaha Niger. Isaga waxaa usii dheer xitaa saldhig Maraykanku uu ku lahaa waddanka Niger ayuu xiray, wuxuuna ahaa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay galbeedka qaaradda Afrika ee diyaaradaha daroonka. $100 milyan ayaa Maraykanku uu ku dhistay. Barqa cad ayuu ka saaray waddanka, 1000 askari oo Maraykan ayaa joogtay. Arrinta layaab kale waxay ahayd, isla subaxnimadii ay baxeen ciidamada Maraykanka, subaxii ku xigay ciidamo Ruusha ayaa meeshii yimid oo tababaraya ciidamada Niger. Madaxweynihii waddanka Niger ilaa iyo hadda xabsi guri ayuu ku hayaa. Waa ninkii xukunka uu afgembiyey. Marka saddexda ninba waxaa la yidhahdaa waa saddex nin oo khatar ugu jira in la khaarijiyo. Marka su-aashaada haddaan u daadego, warbixinta wargeysku wuxuu leeyahay ama waxay sheegaysaa in sidii horey u dhacday hogaamiyaal badan oo qaaradda Afrika ah In la dilay oo kasoo horjeestay reer galbeedka. Waxaa ka mid ah hogaamiyihii reer Congo, Lumumba, oo la dilay 1961-dii. Madaxweynihii Ghana, Kwame Nkrumah, ayaa la afgebiyey isagana 1966-dii, iyadoo la kaashanayo CIA da Maraykanka. Hogaamiyihii dhalinyarada ahaa ee waddankan hadda uu kasoo jeedo, Ibrahim Traore, Thomas Sankara, ayaa isna waxaa la dilay 1987-dii, iyadoo lagu xiriirinayo Faransiisku inuu lug ku lahaa. Khadaafi oo kale waxaa la yidhaahdaa dilkiisa waxa uu sababsaday kadib markii uu yiri: "Waxaan rabaa inaan Afrika u sameeyo lacag dollar ah ama midaysan," iyo in lacag, waxaan ula jeedaa dollarka oo kale ah oo markaasi dahab ah oo laga isticmaalo qaaradda Afrika, iyo fikir ah in Libiya shidaalkeeda ay ku iibiso lacag aan dollar ahayn. Arrimahaas kale ayuu eersaday. Hogaamiyaal kale way jiraan qaaradda Afrika laftigooda oo la yirahdo xukunka laga tuuray ama waa la khaarijiyey si dadban, laakiin ragga ugu caansan waa hogaamiyaasha. Cabsidaas marka ayaa jirta, isaguna sababtaas ayaa keentay inuu muujiyo cabsidaasi. Haddaan sawirkii si fiican u eegno, gacantiisa waxaa ku jirta gacmogashi ciidamada loogu talagalay. Cidna ma u salaamo. Cidda keliya ee uu salaamo ninkan waa madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin. Dadka kale wuxuu u salaamaa labada gacmood ayuu saas kale iskugu dhuftaa, laakiin ninka uu gacanta keliya ka salaamaa waa Vladimir Putin. Haddii aan isku dayno marka Putin inaan helno isagoo salaamaya, dabcan halkaas sida ka muuqata marka waa isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maruu ka qayb gelayay shir ka dhacay waddanka Ruushka. Madaxweynaha keliya iyo cidda keliya ee u salaamaa waa madaxweynaha Ruushka. Sababta waxa saas loo leeyahana waxaa la leeyahay, isagoo ma USA oran, laakiin waxaa la yidhahdaa wuxuu ka cabsi qabaa xitaa gacanta intii sun lasoo marsado in suntaasi lagu khaarejiyo. Markuu meelaha qaarkood booqanayo oo kale, waxaa la socda rag isaga oo kalaa oo sidiisoo kale u labisan, islamarkaasna mararka qaarkood amnigiisa aad loo ilaaliyo. Waxayna noqotay in si gaar ah amnigiisa loo ilaaliyo oo uu isku koobay rag uu ku kalsoon yahay inay ilaaliyaan. Inkastoo hadda ka hor mar la damcay in lagu sameeyo kacdoon ama afgembi oo dad ka tirsanaa xarunta madaxtooyada dhowr bilood ka hor ayaa waxay sameeyaan kacdoon, laakiin dhibaatada dhacda maxay ahayd? Cidna ma aysan badbaadin oo ciidan ma uusan badbaadin. Dadkii shicibka ahaa ayaa madaxtooyada horteeda jiiftay dhowr habeen. Waxay yidhaahdeen cid walbo isku dayda inay afgembiso Ibrahim Traore ama disho ma ka dambaynayso. Marka cid ku dhici kartaa ma jirto. Waddankana waddan dhalinyaro ah weeye, waddanka Burkina Faso dadkiisu dhalinyaro u badan yihiin, dadkiiba marka taageersan. Cid kastoo marka damacda inay qaarijiso ama xukunka ka tuurto, waxay og tahay inaysan xukunka sii haysan karin, xitaa qori kasta iyo awood kasta oo ay haysato. Taasaa marka keenaysa in ninkan aad loo jeclaado.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Odayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii aynu ku eegeynay lafagurka ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo kuwa kale oo caalami ah. Daawada, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiisa leh.